Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka waxbarashada oynu markan kusoo booqannay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay oo ka mid a dugsiyada faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Maanta waxaa martin oo ah macalimad weyn ahna maamulaha guud ee dugsiga Biyo Dhacay, Faadumo Axmed Faarax, oo dad badan oo jiilal kala duwana soo saartay. Faadumo Axmed Faarax, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Maama, waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin maadaamaana soo booqateen. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Mar kale gacmo furan kusoo dhawaada Biyo Dhacay.
Faadumo Axmed Faarax, bal waxaad nooga warantaa hayaankaaga waxbarasho, muddadaad waxbarashada waday, waxbarashadii hore iyo tan adoo isbarbar dhigaya, bal marxaladaadii hore.
Maama, kolley horta qiimaha waxbarashadu waa wax aada u qaaliya oo wax la sifayn kara maaha. Waa waxa qof bini aadana ka soo saara qofnimadiisa. Haddii aynu waxbarashadii, hayaankii waxbarasho, runtii dee xilligii dowladdii dhexe ayaan wax soo bartay. Intii ugu badnayd ee noloshayda ama xoogayga ama dee nolol ugu qiimaha badnaydna waxaan ku dhex qaatay fiilka waxbarashada. Waxay de qolku qofku waxa weeyaan waa 20ba meel, waa 20 uu yaryahay, 20 uu adigu noloshayda intii ugu qiimaha badnayd waa maraan wax dhiganayay iyo maraan wax dhigayay ayay u dhexaysay. Markaa maasha Allah, dugsigan Biyo Dhacay haddii aan kusoo noqdo, horta waa dugsi aniga Faadma ahaan qiimo badanii leh. Waa bartii ugu horreysay ee layga qoray ulo ama fasalkii koobaad, inkastoona nasiib badan u yeelanin inaan wax badan kasii dhigto, oo xilligii dee dowladdii dhexe waxay ahaan jirtay uladu xilli kooban baa la qaadan jiray, waana xidhmi jirtay. Marka waxaaban jaanis ka helay dugsiga inaan wax ka dhigto 15 maalmood oo keliya ayaan Biyo Dhacay wax ka dhigtay. Nasiibku wuxuu igu soo celiyey anigoo hayaankii waxbarashada ka bilaabay, soo dhameeyey, inaan haddana ka howlgalo, macallin ka noqdo, maamula ku-xigeen ka noqdo. Maasha Allah, maantana aan maamulahay saddexaa darajaba. Waa dugsigaan kusoo maray. Waxaa kaloo xusuus gaara ii leeyahay inta ila dhalatay intii aan dhalayba waa dugsiga iyaguna dhammaan ka wada baxeen. Markaa dugsigu taariikh gaara iyo qiimo gaara ayuu aniga ahaan ii leeyahay.
Waay, muddadii aad macalimad ahayd, bal waxyaabahaad la kulmi jirteena macalinimadiina iyo sidoo kale dadkii intaad waxbarayseen ee horumar gaadhi soo saarteen, maxaad nagala wadaagi karta?
Wallahi maamo, haddii aan idhaaho dadkii xilligii, horta macalinimadu waxa weye waa hibe Ilaahay bixiyo oo dadku ma wada helaan, dadku way ka yar didaan, laakiin anigu waxaan leeyahay waa hibe Ilaahay bixiyo, waa waxa ugu qiimaha badan. Wax la dhaqdo dad baa ugu fiican. Macallinku dad buu dhaqanayaa, adduun ma dhaqano, laakiin dad baanu dhaqanaa. Oo maanta haddii aan Hargeysa dhex maro, waxaa laga yaabaa 100-ka qofa iga hor yimaadaa 85 ka midii waa inaan macallin u ahaa iyo in intaan macallinka waalid u ahaydoo waa macallin. Oo markaan runtii Hargeysa dhex marayo waxaan isku qaataa inaan boqortooyada la sheega waxbaba iga maqnayn, waayo halka aan sikadaan maraba mar haddii lay qadarinayo macallin lay leeyahay, horta qiimo naga maqani ma jirto dhammaan macallimiinta markaan afkooda ku hadlo. Xilligii aanu bilownay, shaqo waliba bilowgeega kolley waxay iska yar leedahay caqabad yaryaroo waa wax kugu cusub oo ciirciir kugu iska jira, laakiin alxamdulilah wax sii weyn oo dhibaato ah oo aan runtii bilowgii macalinimo kala kulmay ma jiro. Dee iska dhacdooyinkaa yaryar ee awlaadda aanu gacanta ku hayna ka dhacdhacaya mooyaane way iska fudud yihiin. Adigu dhacdadii aniga Faadimo ahaan iigu yar culayska badneed waxaa xilligaan maamul ku-xigeenka ahaa, taasoo dee ilmo yaroo ilmahaygii lamidoo laakiin daan caqligu ku filaynin uu inanan dhalay dhibaato u geystay. Al'aana weli dhibtii inankii ay daba socoto, weli dhaawiciyo dhibtii uu inankii la nool yahay, alxamdulilah. Laakiin wax dhib oo kale oo aan idhaaha maanta waxaasaa sii weyn ma jirto. Taana waxay ahayd dhibaataan aniga igu soconne. Inanku wuxuu ahaa arday macallin eriyey, deetana macallinkii buu meel u galay, kaygan yarna macallinkii buu u hiiliyey, wuxuu kuhi macallin iska eeg. Markaa sababtu lagu waxyeeleeyey waxay maxaad u sheegtay?
Maxaad digniinta u bixisay?
Maxaad digniinta u bixisay?
Waay.
Alxamdulilah, aad buu u fiican yahay. Nasiibkiisa waxaa u helayba inuu dhakhtar dibadeed helo oo aan dalkaba uu ka baxo. Aad iyo aad buu maanta u fiican yahay, inkastoo weli raadkii uu sii jiro oo mararka qaar ay kusoo yar baxdo, haddana alxamdulilah jug dhabar kaga dhacday bay ahayd. Alxamdulilah, maanta aad buu u fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay.
Muddadii aad Biyo Dhacay maamulka iyo macalinka iyo ku-xigeenka aad ka eedo imse sano?
Alamaama, waa maado aad u dheer, waa muddo aad u dheer, muddo aad u fog weeyaan runtii. Dee sanad dugsiyeed baanu anoo kaltirsi baanu leenahay. Sanad dugsiyeed marka laga soo bilaabo 93, 94 iyo maanta oon marayo 25, 26 sano dugsiyeed, intaaba biyo dhacay unbaan kolba marxalad ahaa, alxamdulilah.
Iskuulkan markii aad timid qaab ku ahaa?
Maama, wallaahi maanta dee faraqa u dhexeeyay shalay markii aan imi, tusaalahaan haddii aan macalinimada ka dahay, xilligii maamulkaan qabtay iyo maanta aad ba faraq weyn ugu dhexeeya. Maanta bilicda wuxuu la qabaa horta dugsiyo badan oo dee bilicdan la wadaaga. Weli baanaan helin nasiibka ah dowladda hoose sagaal sagaal dugsi bay sanadkiiba hal waxay qaataan, degmadiiba hal dugsi baa laga qaataa. Horta nasiibka weli maanaan helin. Degmada 26-ka Juun baanu nahay, lix dugsi baanu nahay, weli lixdii dugsi nasiibka weli biyo dhacay ma soo marin. Haddana deeqihii iyo dhismihii iyo horumarkii kama qatana, oo marba qayb ka mid a dowladda hoose aad bay noogala qayb qaadatay. Marmarkan oo kale, marmar fasalada noo yaala, maasha Allah, bilic badan bay nagala qayb qaadatay. Aniguna ka maamul ahaan, anigoo kaashanaya bulshadii faraha badnayd ee dugsiga ka baxday, dee bilicdiisaa kale oo dhan aad baan uga qayb qaadanay. Maalintii iyo maanta dee laba dugsi buu kaleeyahay, aad baa faraq badan ugu dhexeeya. Taana waxaa iskale, maasha Allah, Ilaahay noo suurtageliya amnigaa iyo horumarkaa iyo ina siiyey. Marka biyo dhaca horumarkaa qaranka ayuunbuu ka mid yahay inuu isna qaybtiisii horumar qaato. Aadna waxaa ila shaqeeya barnaamijka la yidhaha Booqa Dugsigaaga, oo dadkii ka baxay dugsiga ah ayaa runtii aad igala qayb qaata. Iminka waxqabadkii ugu dambeeyey, maasha Allah, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ahaa dee ardaydii ka baxday dugsiga, ayaa iminka waxqabadkii ugu dambeeyey oo ah in ay 16 kamaradood dugsiga maanta ku xidhan yihiin, gudo iyo dibadba. Galaasyada 10-ka fasal way noogu xidhan yihiin, labada xafiis bay noogu xidhan yihiin, afar dibaddaabaa noo xidhan. Dhammaan waxa weeyaan dee horumarkii ayaanu haysanaa. Waxaanu taaganahay heer aanu projector casharada qaar ku gudbin karno oo ardayda eerarka oo kale ay ku qaadan karaan, oo intii qalab ahaydba noo yaalaan. Ardaydii ulada oo kale in mararka qaar iyaga laftoodii qaabkiida ay ku dhigtaanoo ay aada u xiiseynayaan macallinkii hortaagnaa inay arkaan isagoo video ah oo wax tabinaya, ama ay dee carruurta aad waxay imika teknolojiyada ugu xidhan. Tom Jerryga waxaa la yidhaayo, waxaad arkaysaa hadduu doono alphabeticalkii kartoomiskii yaraa inuu ka qayb qaadanayo. Xiisadahaasoo kale uma baahnaba wax dhaqdhaqaaqa iyo in la yidhaha xiisaddu way dhammaatay. Marka xaggii tiknolojiyada laftoodii dee biyo dhacay waxaan filayaa inuu qaybtiisii horumar ahaaneed. Inta badan waxay u badnayd dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka waxaanu ka mid dugsiyada farakutiriska ah ee dee la jaan qaadaya kuwii gaarka ahaa iyo kuwii caalamkaba inaan hiigsano. Because waxaan fikir ahaan aaminsanahay macalinka jooga maanta Somaliland iyo macalinka dunida horumartay jooga inaanu 9 iyo 9 ku wada dhalanay. Aqoontana qof waliba dee halka uu dhigiyo halka uu geeyey unay tahay, maaha qalinkii buuggii. Kartida Ilaahay ku siiyey, hibada Ilaahay ku siiyey haddaad soo bandhigto, horumar waad gaari kartaa. Marka inaan ku dhiirigeliyo ilmahaygii inuu hibadiisii soo saari karo, banaanka keeno, oo casharada dhigisoo keliya kuma gudbine. Maalmaha qaar baanu leenahay inuu ilmuhu hibadiisii, maxaa taqaanaa, maxaad qaban kartaa, inaan ku dhiirigeliyo. Oo kii abwaanka ahaa dee horeba abwaana way uga baxeenoo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaa ka baxayo. Jiilka yararee dambe haddaan soo qaato, Cabdillaahi Xasan Ganey baa ka mid oo dee kolley xagga hibada abwaanaduna horena way u jirtay. Maantana inaan jiil dambe oo cusub aan dhiirigeliyo, qofka maskaxdiisa wixii kasoo guuxayay aan ka soo saaro.
Way bal iskuulkiiyo maamulkiin iyo macallimiinta iyo waalidku say wada shaqaysaan?
Si wanaagsan maamul, aad baan isugu xidhannahay. Heer waxaanu taagannahay hal xiisad marka la dhigtaba in wixii caqabade ama ilmihii habsaamay ama ilmihii dhib kala timaado ama casharkiisuba yaro gaabiska yahay bay xiisad inaan waalidkii ula xidhiidhi karo. Haa, aan idhaa ilmahaagu sidaasuu yahay maanta, casharka noocaa saasuu yahay, oo aan waalidkii si fiican isugu xidhannahay. Inkastoo marmar yaro gaabisna soo galo, oo horta hooyooyinkaa nagu badanoo inta badan aabbaha inta badan isma aragno. Hooyadiina waxaa laga yaabaa inay telefoonka mararka qaarkood aanay si active ah kaaga qabano, markaad dhowr goor ku celceliso mar dambe waan shaqaynaya ku tiraa. Marka aad aad baan maama isugu xidhanay, aad si weyn.
Way macallimiinta iskuul ka shaqeysa waa imisa?
Iskuulka waxaa ka shaqeeya 28 macallin.
28 macallin. Imisaa gunno hela, imisaa bilaa gunnaa?
21 baa gunaysan.
Toddoba bilaa gunnaa.
7 bilaa gunaa.
Way.
Maasha Allah. Weliba xagga haddii aynu dee balansigii aynu ka soo qaadnana, dugsiyada hoose dhexe waxaa qurux badan inta badan, maadaamay dee yar yar yihiin, in la helo inay hooyadii Qayb ka noqoto.
qayb ka noqoto dee.
Marka 14 wiil iyo 14 gabdhood baanu nahay.
Waa isleegtiin.
Xaggaana waa isleegnahay.
Iyo adiga maamulkiya?
Ha.
Ma la oran karaa haweenka hogaaminayaba?
Wallaahi maama, mar way jirtay aanu aada ugu yarayn maamulka dugsiyada oon afar habloodoo keliya ahayn, laakiin maanta alxamdulilah 13 baanu maraynaa.
13 maamule.
13 maamule iyo guddoomiyihii degmada Hargeysa oo iyaduna inana Aamina Casiir Magan. Marka kolley waxaan filayaa imika annaga laftayadu inaanu horumarkii dhinacayagii ka qayb qaadanayno oo Ha.
Oo qaybtiina ciyaaraysaan. Waay, intaa maqan gunadu maxay uga maqan tahay?
Maamo, de horta kolley dee qarankan wax la qabnaayo, wasaaradda waxbarashadu maaha shaqaalahuguma istaago. Sanad walo arday la qaataa, macallin cusub baa la qaadanaya, isku mid. Markaa budgetkii iyo mararka qaar baana isdabooleyninoo ha sanad, 2 sano, sanadkii walba marbaa dee gunadu soo baxdaayo, ama imtixaan ha la qaado ama sida seniority-ga loo kala leeyay, loo soo kala horreeyey ha loo qaatay. Waqti kasta waxaa soo baxda in macallimiinta la qaato. Dee baahidii way jirtaa. Sanad walba markaad macallin cusub qaadato, tirada ardayga kordhaaba dee macallin bay la kordhaysaa. Kolley way imanaysaa, laakiin waa wax iska daboolmi doona insha Allah.
Macalinimada saad u qaadataan maamul ahaan dugsi Biyo Dhaca, see loo qaataa macalinka marka loo baahdo?
Macallinku inta badan wuxuu nagaga yimaadaa dee systemkii oo institute shaqeeyaanu nahayo, waxay soo maraan processkii, deetana ama degmaduu igaga yimaadaa isagoo warqad sito ama bedel iskuul kale laga soo bedelay. Inta badan macallimiin cusub maaha. Macallinka isagoo bilaa gunaa baa dhici karta inuu ku fogaado iskuulkii, deetana mid dhow uu door bido oo loo soo bedelo. Markaa bedelaada iyo bay noogu yimaadaan systemkaa ay soo marayaan wasaaraddii waxbarashada.
Fasalada sideedaad waa fasalada dugsiga ugu dambeeya kaga baxayaana magacii iskuulkana matalaya qarankii marka loo tegayo. Dadaalo nooceed ku bixisaan fasalada sideedaad?
Maamo, dadaalka waxbaanu ka bilownaa fasalka toddobaad. Ilmuhu mar hadduu toddobaad soo galo, waa inuu helaa xiisado dheeraada, waa inuu helaa dhiirigelin fara badan. Iminka halka ardayda kale ay qaataan muxuu ahaa lix xiisadood, labadaa grade ee sare waxay qaataan subaxii toddoba xiisadood. Gelinka dambe haddana soo noqdaan, iyadoo aanaan meeshii dee ardaydii madrasada dhigteen qur-aankii aanaan meesha ka saarin. Waxay soo galaan bacd alcasr, salaada casar marka ay la tukado ilaa iyo 5ta. Haddana halkaa waxay galaan xiis dambe oo kabisa oo qoladana ilaa iyo sixkii iyo fivekii dib loo revision loo siinay, toodana laga caawinayo wixii ku culus, qoladaa kalena iyaga sidaas leeg, waayo imtixaankii baa dee dugsigii dhexoo dhan ku imanaya. Marka runtii dee haddaanu eight kun culays saarno, way yaraa gaabis bay noqotay. Marka inuu ardaygii la sii qabsado dee laga bilaababa sevenka, ha sixka laftiisa. Termka dambe waxaanuu bilownaa xiisad ka lahaada oo iyaga laftooda toddobadii xiisadood ayay soo galaanoo dee in manhajkiina ay dhammaystirtaan lana qabsadaan in hadhow ka lahaada imanayso oo xilligii hore dee laga soo dheeraynayo.
Waay, fasalka sideedaad ma u dhamaysaan manhajka maadooyinka?
Waaba dastuuri maamo, siyaasadda waxbarashay ku jirtaa inuu ilmuhu sana dugsiyeedka dhammaystirto manhajkii loogu talagalay.
Haddana waxaa jira marka qaar inay gaabi soo baxaan oo maadooyinka qaar laga tago.
Way dhacdaa mararka qaar inay soo baxaan, laakiin inta badan mar haddii kalahaadan iyo gelinkii dambe ay imanayso, way iskaabayaanoo wixii waxay isla noqonayaan dhammaadkii sana dugsiyeedka inuu ilmihii muggii loo dhammaystiro loogu talagalay.
Bal haddaan dib ugu yaro noqono, iskuulku waa iskuul qadiimi, muddo horaa la dhisay. Taariikhda ma xasuustaa la dhisay?
Maama, horta dugsigan dee taariikh aada u dheer buu leeyahay. Sida aan taariikhda ku maqlay, dugsigani markii hore wuxuu ku aasaasmay saddex fasal, oo saddexaa fasala imika inoo muuqda iyo xafiiska oo laii dhowr iyo afartankii ayuu ahaa. 52kii waxaa lagu daray laba fasal oo koonahana. 76kii waxaa lagu daray afar fasal. 2004tii waxaa lagu daray laba fasal. 2018 waxaa la dhisay qolka laydhaa hablaha oo habluhu space ay ku nastaan waxna ku akhristaana. 2019kiina waxaa la dhisay isna xafiiskan aynu geli doono, xafiiska maamulka ahaa oo baahidaydii lagu daboolay. Markaa maasha Allah, dhismaha guud waa 11-kaa fasal iyo wuxuu ahaa iyo labadaa xafiis iyo qolka hablaha. Deetana waxaa timi markii imika suuqii Gobonimo gubtay, suuqii Waaheen gubtay cafwan, dee culays badan baa xaafaddii eriyadan soo yar culays saaray oo suuqii baa nagu soo fiday. Waxay noqotay inay ardaydii soo yaro koobanto. Marka fasalkii 11aad Waxaanu ka dhiganay store iskuulka u baahnaa iyo qol waashmaankii agabkiisii u dhigan karo. Marka dugsigu waa 10 fasal, laba xafiis, storeka iyo qolkii waashmaanka, qolka hablaha. Intaasuu dhismihiisa guud ka kooban yahay.
Ma la odhan karaa intaad joogtaa dhismayaasha badankooda lasoo kordhiyey?
Ha.
Waktigaa kugu simay?
Ha, waqtigaa igu simay. Waqtigaa igu simay. Weliba himilada aan leeyahay iyo higsiga aan dugsigan, maadaamuu taariikhda igu leeyoon halkii dee aan qalinkaa ka qabsadayba uu yahay, riyooyinkayga waxaa ka mida weli 50% xataa intii aan doonayay weli muu iimuu soo gaadhin, inaan mustaqbalka haddii ay suurtagal noqoto oo Ilaahay ila qabto, dadkii ka baxayna aan isleeyahay aada la kaashatid, waxaan filayaa inaanaan saddex dabaq anaan ka yarayn karaynin uu noqon doono. Marka inuu noqon doono dugsi baahi oo dhan, ama farsamo gacmeed ha noqdo, ama KG ha noqdo, ama dugsiga asaasiga primary-ga ha noqdo, dhammaan inuu iskoobsan doono ayaa riyooyinkayga ku jirta haddii Ilaahay ammaanada baaqi iiga dhigo.
Iminka macallimiinta aan arkayna markii aan iskuulka imanay waxaa ka mid ah hablo dhalinyaro dee jiilashii u dambeeyey wax bartaya. Hablaha qudhooda dhiirigelin ma u samaysan, ma la odhan karaa?
Waxyaabaha horta runtii aynu aada ugu dhiirigeliya waxaa ka mid ah horta shaqada macalinimadu, inkastoo inan iyo inanba aan laga maarmin, haddana aasaasi ahaan markay dugsiga hoosatay ay ku yaraayeen, habluhu aad bay ugu fiican yihiin, sababto hooyo iyo aabbo isku dareen maaha, dee Ilaahay baaba kala siiyeyba inay u kala nuglaadaan. Marka habluhu mar kasta way uga nugul yihiin inamada jiilka yaryar iyo baahiyaadkooga iyo caqabadaha ku yimaada. Iminka uladoo kale haddii uu isku matago, waxaa laga yaabaa dee inuu inanku wuu matagay ama dibadda usoo saaro ama, laakiin inantii inay iyadu maydho oo fasalkii wax badan ku mashquul noqoto, ilmihii bukay u naxariisato. Caruurteenu imika waxay maama u badan tahay caruur la joogtaa ehelo, oo caruurtii hooyadii aabaha la joogtay maanta waxaa la barbar dhigaya ama la socda caruurta ehelka, ama duruufaha abaaruhu ha yimaadaan, ama dadkiiyood moodo inay xagga caasimadda usoo hinqanayaan ha noqotay, caruurtii ehel bay la joogtaa. Ilmaha ehelka la joogaa wuu damqasho badan yahay, culays badan baa yaro saaranoo dee gaabkii ciddii u caban lahaaba meeshii ka maqan. Caruurtaasoo kale aad bay macalimiintu uga warhayaan. Oo haddii xaggii tirakoobkii dugsiga kugu noqdo, iminka waan haynaa averageka caruurta la nool ehelka, caruurta agoomaha ah, caruurta aan aabiyo hooyo lahayn, caruurta hooyadu ka maqan tahay rajooyinka ah, iyo caruurta ehelada la nool, iyo caruur weliba ah caruurtan hay-adda qaxoontiga oo caruur qaxoontiga inay iyaga laftoodu qayb ka yihiin oy dugsigii joogaan. Marka mid walba tiradiisii form waliba wuu hayaa, anigoo maamulina waan hayaa. Markaa taas waxay keenaysaa ilmihii caqabadihiisi o dhan inaad ogaan karto. Waxaa inagu badan xanuunka la yidhaha macaanka. Ilaa fasalka koobaad ilaa fasalka sideed waa laga soo helaya caruur macaankii leh. Marka macaankiina waa laba, marna wuu dhacaya, marna wuu kacaya. Imika waxaa maasha Allah dugsi ahaan ugu bislaanay in macallinkii iyo macalimadiiba isku si ugu wada dareen yihiin oo caruurtooda bugta aanu ka wada warhayno. Waxaanu leenahay barnaamij yar oo maalintaas Salaasada inta badan aanu qabsano oo wacyigelin ardaydu inay iyagu iska warhayaana, isku xidhnaan, haa, in ilmihii ilmihii kale uu ka warhayo, oonu meesha ka saarno in lala yaabo ilmuhu haddii uu dhibaato jirto, matalan dareyskii oo kale dee ka yar baali noqdo, inaan lagu caayo, inuu noqoto in fasalkaasi dabooli karo iyagoon macallinkaba soo gaadhsiinin ilmahaasi wuxuu u baahan yahay. Horta qaar bay fasaladii iyo anigoo maamula waan isku xidhannahay oo guddi walo fasalba dee anigii baa guddoomiye u ah, inaan u iibino kabihii, in loo iibiyo dareyskii, in loo iibiyo bugaagtii, in loo iibiyo muraayadihii indhaha. Oo carruurta qaar aanu ka war helno waalidka ka hor inaanu ogaano ilmahan inuu indhihiisu daciif yihiin. Marka qaarkood waxaa jirta dee dugsiyadii waxaa isku soo hadhay dadkii danyarta ahaa inaanu anagu bixino muraayadii insha Allah, oo aanu carruurteedii kala qayb qaadano, ku dhiirigelino inaan ahay waalidkiisii labaad oonu ilmihii isku arkin cid kale, ha, inuu waalidkiisii labaad, inuu walaalkiisii labaad fasalka la joogo oo uu caawin karo. Marka heerkaasaanu doonaynaa in haddii Alla yidhaa aanu iskuba xidhno. Taa dugsi markaan ka gudbana, waxaan doonayaa himilooyinkayga waxaa ka mid ah in la helo in ilmaha maanta Somaliland ku dhashay, weliba khaasatan Hargeysa inuu ku faani karo inuu reer Hargeysa yahay, way ka baxdo xaafad xaafad iyo degme degme iyo waxaas. Ilmihii inuu ku faani karo reer Hargeysaana, sababtoo saaxiibtooyo maanta waxaanu nahay Qudhacdheer, Guryo Samo, iyaguna boqosho anaguna aan ugu tagayna, iyaguna noogu imanayaan, carruurtu way isbaranayaan. Dee waa ilme reer Hargeysa. Markaa waxaa meesha ka baxaysa in ay xaafad iyo qaybqaybtii iyo kala saaristii meesha ka baxdo. Annaga maamul ahaana waa qorshe noo yaala inaanu maamulka Hargeysa gacmaha isqabsano oonu iskaashigiina tusno in iskuulba iskuul dee caawin karo oo ardaygu ardayga caawin karo, macalinku macalinka caawin karo, oo aanu aqoon iyo kartiba wadaagi karno. Waxa aniga iga maqan dee walaalkayga keli ku jira.
Ay jirto dee isku tallaab iyo
Isku xidhnaansho, haa. Runtii aad guddoomiyaha degmaduna arrinkaa way noogala qayb qaadataa, oo waa maama oo isku xidhka aad bay uga qayb qaadataa. Annaguna dee muxuu ahaa, waa fikir aanu la qaadanay inaanu isku xidhnaano oo aanu soo saarno jiil ah yaa tahay marka la yidhaha inuu reer Hargeysa uu ku faani karo deegaanka uu degan yahay.
Ardayda sida ugula dagaalantaan aaladda socialka ama mobilka ugu yaraan?
Maama, dugsiga horta dugsi walba xeer hoosaad buu leeyahay. Horta xeer qaran baa jira oo ah xeer hoosaad oo dugsiyadii lagu dhaqayo. Haddana dugsi waliba wuxuu sii leeyahay xeer hoosaad isaga u gaara.
Iyo siyaasad u fadhiya.
Ha, dugsi kasta xeer hoosaad isaga u gaara ayuu leeyahay. Marka xeer hoosaadkaabay ku jirtaaba in aanu mobil noocuu doonaba ha noqdee aanu dugsiga soo geli karin. Dugsiga ma soo geli karo. Tusaalehaan haddii maanta aan ku qabto ilmo mobil sida, kow waalidkii baan la hadlayaa, waxaan u sheegayaa inuu ilmihiisi mobil sita. Waa digniintii koobaad. Mobilkaa markaa isaga uma dhiibay, waalidkii aan u yeedhay ayaan gacanta ka gelinaya. Waxaan leeyahay aanu nagu soo noqonin mobilkaas dugsiga. Haddii mar labaad lagu qabto, 7 maalmood buu iskuulka oolayaa oo ganaaxii labaada.
Ganaaxi labaad.
Ganaaxaasaa markaa wuxuu noqday ganaax in badan naga caqabad nooga noqday carruurtii, because carruurteennii dee guryihii bay aad uga isticmaalayaan. Ilmihii markuu 7 cisho wixii uu baadhayay waayo, culays bay ku noqotay. Toddobadaasi markay dhammaato, waalidkaan u dhiibayaa, waan kala saxeexanaynaa inaanu bahalkaasi nagu soo noqonin mar kale. Haddii ay dhacdo, mararka qaar bay dhacdaa inkastoo yar tahay, bil baa la haynayaa. 30 maalmood ayuu haddana dugsiga gudihiisa oolaya, aan cidna la siinaynin. 30-kaa kadib shuruuddii ugu dambeysay, digniintii ugu dambeysay oo waalidka kala qoranayna. Haddii uu soo noqdo, waa hanti dugsigu leeyahay. Anu ku leenahay ma bixinaynaan leenahay, hanti qaran buu noqday, dugsiga iskale, ma bixinaynaanu leenahay.
Hanti qaran.
Marka carruurtii dee wax ay la da' noqdeen oy aad u xiiseynayaan, marka la yidhaha 7 cishaaba lahayna intaan bilba la isla gaadhin, hadduu mar khaladkaasi soo galo badi naguma soo noqdo. Weli inta aan bil hayaa hal moobil baa jira. Inta aan 7 cisho hayana imka waxa weeyaan waa 5 moobil.
Aad u
Markaa wuxuu noqday wax naga xakamaysmay oo ilmihii kuma mashquulayo. Xataa social media baanu ku wada jirnaa, ilmihii aan meelaha TikTok iyo waxyaaba noocaasa aan ku arko isaga oo ku jira, waan u yeedhaa. Deetana waxaan ku laabi laba ula, macalinkaa inaad u go'do iyo inaad macalinkan wax dhiganayo u go'do. Markaa markuu ogaado wixii inaan ogaaday, hablaha u badnaayo badi waxaad moodaa imka tiina inay soo yaraanayso, aad nooga soo yaraanayso.
soo xakamaysan.
Ha,
Ugu dambeyn, Faaduma ahaan, maanta kugu farxadda badan ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi hooyo, doorta dunidu murugo iyo farxadba way leedahay, laakiin haddaan soo kooban maalintii ugu farxadda badnayd, marka hore ilmuhu wuu yaryahay, wuu koraayo, da' dhuxuu noqdaa, da' kaluu maraa. Markaa markaan soo koobo, maalintan hooye noqday een dunida ilmo aan dhalay ku soo biiray, een darajadii kelinimadii iyo dee inanimadii iyo ka soo baxay, marxaladii maamanimo aan ku biiray ayaa runtii maama iigu farxad badnayd. Marxaladda labaadaan filaya inay ugu farxadda badan ay noqon doontaan weli maan gaadhine, waa markaan beerka beerkiisa arkeen darajada ayeynimo qaato.
Aad noqoto.
Ha.
Carruur badan baad dhashay?
4.
Afar.
Maasha Allah. Ha.
Maasha Allah. Imisa habla?
Markaa weli inan, markaa weli may noqonin
Weli waa dhalinyaro dhexe wax baranaysa ugu yaraa.
weli. Haa, weli da'dii waxbarashay la legdamayaan, weli darajadaana maan gaadhin.
Haye.
Taasaa iigu farxad badnayd, waayo waxa weeyaan dee qof bini aadana Ilaahay wuxuu siiyey hadiyad ugu qaalisan waa ubad.
Iyo magaciisa oo hadhaa.
Ha, markaa maalintaasaa kuley farxadda ugu weyn aan odhan karaa.
Haye. Afar carruur aad dhasho, waxbarashadii ka gaadhay?
Maamo, waxbarashadii walahi heer jaamacadeed Way dhameeyeen qaarkoodna, weliba aad way dhex dabaalanayaan, laakiin way iska ha mar hadday dugsiga sare, dugsiga dhexe dhameeyeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
U dhameeyey. Aduu laastigaa jaamacad bay marayaan wixii u dambaysa wax Adaa wax baray qaarkood?
Dhammaantood iskuulkanay ka baxeen, afartiid iskuulkanay ka baxeen.
Afartoodiiba, maamuladii, macallinkii, hooyadii, intiiba adaa ahaa.
Ha, aad iyo
Jaanis dheeraadii leeyahay.
ubado badan baa la qaba, maamo, inkastoo aan qabo markaan halkaa soo wada galno dhammaan dee 800 halkaa dhiganaya iyo iyagu sibay iigu wada sinaayeen. Mar haddii halkaa lasoo galo dadka iska maanaa noqonin.
Gurigina waad u joogtaa dee.
Guriga markaanu isugu nimaadna, ha, ilmo iyo hooyadii baanu, laakiin halkaa markaan joogo ubadkaasoo dhan baan u dhexeeya, ama macallinkii baan ahay ama maamulkii dugsigaan ahay, isma naqaano.
Insha Allah ilaahay
Haddii kiisi igu yimaado sida kuwaa kale halka la marinayo ayaan weliba iyaga uga ciqaab badanaya, si ay tusaale kuwa kale ugu noqdaan, oon iyaga culays saaraya, si aanu ilmana isu kay halaynin oon u odhanin dee hooyadaaba booska ku joogta.
Waa hooyo hadday ciqaabtay, hadday u naxariisto waa isku mid. Waa hooyo.
Walaahi waa run, laakiin inta badan ciqaabta ushee la qaato waxaa ka qurux badan ilmaha inaad maskaxda ka qabsato.
Waa talo la siiyo oo
Ha, ilmaha dhangadan waxa uga qurux badan ereyga lagu celceliya maskaxda laga qabsado. Kaas tusaale waxaa ugu filaa ilma aan dhalay ma toosinin, markii uu dugsiga fasalka afraad gaadhay baa suukaya dambeysay inaan idhaa u toos waxbarashadaada. Waan kacaa, waan diyaar garoobaa, iyagana sidaas leeg baan idhahaa. Markaa ninka habsama waxaan ku ku taalaa, anuu noloshaydii waan ka fargaraynaya, adiguna kaaga.
Waa nin iyo kiisa.
Waa nin kiisa.
Waay.
Marka imikadan lafteeda qaar baa shaqeeya, waxaan ku idhahaa anna waan shaqaysaa, adna waad shaqaysataa, oo is halkaad nolosha isdhigto.
Haye. Waa run. Qof kasta dhinaciisa kaga jira.
Ha, marra bay ku maama iska fadhiisata, mardaan anagu shaqaynayna, anagu waanu ku soo annagaa ku nasinayna, lagama yaaban ku inta aan tallaabsan karayo.
Tan waa taydii
Qaranka inbaa qori ku soo xoreysay, inbaa ana qalinkii aan qaatay maalintii aan ugu talagalay inaan horumarka qaranka ay ka qayb qaato, intaan tallaabsanayo waan wadayaa, waana ku jirayaa.
ayaa lagu dhamaynaya. Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, iskuulku waxaa arkaynaa inuu dhismo wacan ku jiro oo dee aad idinkuna soo kordhiseen uguna timaadeen qayb ka mid ah.
Maasha Allah.
Maxaa baahiya iskuulku wajahaya imika muuqata?
Maama, horta iskuulku dee idinkaas waa iskuul da'. Imika waxaa kaaga muuqata wuu aasmay qaybtaasi oo qaybtii dowri 40-ka ahayd way aasmeen, oo adiga arkay dee kaabad baan u dhisnay biyahaasa. Iminka waataan ku lahaa dee waxaan jecelahay in dabaq laga dhiso haddii loo gacan qaado. Anigu waxaan leeyahay waxba bayaan kor jingadan loo qaadine, hamigaygu waa in dabaq laga dhiso gudihiisaba.
Gebigiisaba ula jaan qaado 25
Dabcan.
ka imaado 50 ku dhashay.
Ha, inkastoo aanu Maayar Cabdikariin, Ilaahay ha sharfee, aadna wax badan buu ila qabtee, uu yidhi dhagaxaasi waa taariikhda, waxaan jeclaan lahaa inaynu taariikhda halkeedii ku dayno.
Aanu deyno.
Haddana waxaan jeclaan lahaa iyadoo taariikhdiina muuqato oon lagama wada tegaynin, haddana horumarkii ha in lagu biiriyo.
Ugu yaraanta wax ka shiila.
Waxaa kaloo iskuulku baahaan u baahan yahay garoon baanu leenahay, inkastoo dee lagu soo durdurkay oo dee dadkii dhulkii waa kan.
Waa kan bannaan ku yaala iskuulka
Ha, garoonkaa waxaan jeclaan lahaa inaanu KG nooga dhismo. Marka taana insha Allah
oo kiijiga halka ka hooseeya barbaarinta.
halgankaa waanu ku jirnaa in wasaaradayda iyo ciddii kale iyo dowladda hooseba ciddii wixii kala qaban karaysaa halkaa aanu ku darsano, in dee qaybtaas barbaarintii noo soo biirto, aanu dee sii bilowno inaan barbaarintiina haysano, ardaygaygi wiiladii la eerhkiina halkaa aanu ka sii wadno haddii Alla yidhaah.
Waay. Kasii socda. Wasaaradda xidhiidhkiinu halku maraya?
Maasha Allah, dee waaba institute dhan oo qaranoo aad baanu maama isugu xidhannahay, aad baanu isugu xidhannahay.
Iska war.
Weliba taa waxaan ii dheeraada inaan anigu tabaruc ahaan ilaa iyo 96 ilaa maanta aan hooyooyinka si tabaruca gelinka dambe
Hol
ugu dhigo.
Adaa dhiga gelika dambe?
Anaa dhigo gelinka dambe wixii hooyo doonaysa wax dhigasho inaan diyaar u ahay una dhigayo, horena ugu dhigayo, iminkana socoto.
Iminkana socoto. Ha laga faa'iidaysto leedahay.
Ha, waayo hooyaday may helin nasiibkayga waxbarashada aan anigu helay. Dembigeyga la dhaafo, cimrigana Allah u barakeeyo, halgankaa iyada ila soo gashay, laakiin iyadu nasiib may helin intaan helay anigu. Marka waxaan leeyahay ciddii dee waqti ka tegayo waxbarashadu yariyo weyni toona male. Aniga laftaydu waxaan leeyahay imika marka ay dhameeyaan qolada jaamacaduhu ay ka soo anbabaxaan, anugu inaan qalin iyo buuggaygii dib u qaato oon bal haddana ama xag diineed ama xag maadi imaad wadi karaysaa, oon haddana intii aan noolahay hayaan waxbarasho dambe aan dib u bilaabo ayaan imika diyaar u ah.
Sii wado.